Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqa ee SSTV, Jigjiga Cable iyo weliba Qari Jaqoodo, iyadana aad naga daawataan mararka qaar. Barnaamijka sidii caadiga ahaydba wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida ayaan idinku soo gudbin doonaa haddii Rabbi qadaro. Dhankaas iyo Puntland ayaan maanta aadi doonaa. Barreelka Casa ayaa ila jooga. Soo dhawo, Barreelka Caso.
Aada u mahadsantaa, Nuur Andhowa.
Maxaa ka cusub xagga Puntland?
Puntland waxaan kusoo qaadan doonaa qodobka ugu horeeya barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqo, ee gabadhii yarayd ee Cayshe Ilyaas Aadan ahayd.
Gabadhii la dilay, la kufsaday.
Bilowgii sanadkii 2019-kii ee kufsi iyo weliba dil loogu geystay ee magaalada Gaalkacyo.
Isugu daray. magaalada
Waxaan ognahay kufsiyo fara badan baa ka dhacay, laakiin kan wuxuu ahaa midkii ugu xanuunka badnaa ee ugu hadalhaynta badnaa ee dad badan oo Soomaaliyeedna ay aada uga dhidhiyeen, ay ka hadleen.
Markii laga reebo gabadhii Goldogob oo kale, iyadana qisadii ku dhacday waagii.
Aad iyo aad. Laakiin hadda markii la fiiriyo, Cayshe waxay noqotay hadalhaynta ugu badan ilaa hadda oo dabcan aan weli qisaas lagu filin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Laakiin gabadhaas waxay kaga duwanayd waan lama, macnaha lama, waa un la qaawiyey oo dhibaata loo geystay, laakiin Lama dilin, xaqooda lagama jarin.
laakiin lama dilin.
Aad iyo aad.
Gabdha waxaa jira markii dhibaatada loo geysto kadib dee laga yaabo dhibaatadii inay u geeriyoodaan ama maskaxiyan ay wax noqdaan, laakiin gabadhan waxaa la isugu daray kufsi iyo dil.
Aad iyo aad. Weliba aan kugu sii daray, ragga kufsaday nin baa wuxuu leegyahay
Nin baa da'bilisan
cimri bilisan.
Ama da'dii meydka dhaqaysa. Nin weyn oo dee garhkiisu ciraysto, nin aad u weyn wey adu waxaan ku qiyaasayaa afartameeyo inuu 40 iyo wax inuu
45, adu 50 gaad.
Jiro. Nin 50 kusii dhoweeyey.
Tiro 50aad ku jira wey.
Marka nin da'daas jira, gabadh intaa leeg oo 12 jira, xitaa gabadh qaangaadha Ma ahayn.
aan ahayn.
Waxyaabaha macnaha ku kalifay dad badan baa isweydiinaya. Qadar Ilaaheed bay ahayd, shaydaanna waa u qurxiyey iyo naftooda. Arrintaas dabcan waxay dhacday bishii Februaayo ee sanadkii 2019-kii. Mid ka mid ah kufsiyadii ka dhacay Gaalkacayo ama maamulka Puntland deegaanadiisa, tii loogu hadalhaynta badnaa ee aadka dad badan ay u hadalhayeen ama ay uga hadleen, ay uga falceliyeen bay ahayd. 12-kii bishii May ee sanadkii 2019-kii, waa isla sanadkii gabadha dhibka loo geystay, baa maxkamadda darajada koowaad ee Puntland waxay go-aan ka gaadhay in xukun dila lagu fuliyo saddexdaa nin. Mid ka mid a dabcan waad artaan malinaya isaga oo qiranaya oo labada wiil ee walaalaha ah. Waxyaabaha la yaabka ah weeye, laba wiil ee walaala ah iyo nin weyn, saddexdaas bay ahaayeen saddexda ruux ee gabadha yar 12 jirka kufsaday ee haddana dilay.
Waay, laakiin ninkaa qiranaya wuxuu qirayaa in wiilka kale ay walaalkii uusan arrinta shaqo ku lahayn.
Laakiin hadda sida hadda qoran, saddexda nin ee dilka beri lagu fulin doono waa laba nin oo walaala ahaa oo ilma Cabdiraxmaan Warsamaha iyo ninkan weyn ee kaleete.
Marka nimankii berri waa la xukumaya yaa Waay.
Berri baa la dilayaa. Berri baa la dilayaa. Marka 12-kii bishii May sanadkii 2019-kii, markii maxkamadda darajada koowaad ay xukun dil ah ay ku xukuntay saddexda nin, kadib markaas waxaa la qaataa racfaan. Maxkamadda racfaankaad aadi, racfaan baad qaadanaysaa adoo marka haddii aad dood qabto wey inaadan dembigan gelin, si markaas maxkamadda racfaanka ay kadib baaritaan u samayso oo go-aanadii maxkamaddii koowaad ay u fiiriso. Kadib haddii maxkamaddii hore go-aanka ay qaadatay uu ahaa mid sax ah oo 100% sax oo lagu kalsoon yahay, maxkamadda racfaankan iyadana way ayideysaa. Haddii tii hore markaas muran uu ka jiro oo kalsooni aan lagu qabin oo laga yaabo meelaha qaar inuu mugd ku jiray oo cadeymo rasmi aan loo haynin kiiska lagu xukumay dadkaasi dembiilayaasha, waxay noqonaysaa in dib loo celiyo oo maxkamaddan ay dib u celiso si mar kale baaritaano rasmi ah loogu sameeyo oo maxkamaddii hore lagu celiyo. Marka maxkamadda darajada koowaad bishii Juun 30-keedii oo isla sanadkii 2019-keed bay ayiday go-aankii hore ee ah dilka oo ay ku raacday maxkamadda darajada koowaad in dil lagu fuliyo saddexdaasi nin, maadaama dembigaasi iyaga ay galeen. Intaa wixii ka dambeeyey dabcan waxaa la sugayey in lagu fuliyo raggan Xukunkii dilkaha dhibkii iyo maaragtay dembiga ay u geysteen gabadha yartahee 12 jirka.
Xukunkii. Miskiin tahay.
Aabaheed waa taan u malinhayaa nin da-aha oo marar badan ka cabanayay dhibaatada gabadha loo geystay iyo weliba inaysan weli cadaalad aysan helin.
Ayna helin.
Sidoo kale waxaa jirta in qoyska gabadhan ay markii dhibkan uu dhacay ay u haajireen ama ay u guureen halkaa iyo Somali State oo asal ahaan dabcan aan filayo inay kasoo jeedeen.
Wardheer.
Aabaheed xilligii uu kufsiga dhacayay gabadhan muusan joogin.
Jigjiga
Reerka muusan joogin dabcan, ha deegaanku maqnaa. Soo deegaanka jooga arrinta loo sheegay oo waraysi laga qaaday. Saddexda nin magacyadooda waxaa la kala dhahaa Cabdishakuur Maxamed Dige, waa ninka weyn ee da'da. Labada nin ee kale tahay walaalahan waxaa la kala dhahaa Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdifataax
Cabdisalaam Warsame.
Cabdiraxmaan Warsame. Labada nin walaalaha weeye.
Maxaa la kala dhahaa?
Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame. Waa labada nin walaalaha.
Waa ilmo Cabdiraxmaan Warsame.
Aad iyo aad. Waa rag dhalinyaraha weeye. Berri hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaa lagu wadaa in dil lagu fuliyo oo ah dembigii iyo maaragtay jariimadii ay geysteen. Dad badan baa aad u soo dhaweeyey go-aanka labada maxkamadood, maxkamadda darajada koowaad iyo midda racfaanka, oo markii dambe maxkamadda hore ku ayiday go-aankii ay gaadhay. In badan baa shacabka Soomaaliya ee dad badan oo falkaasi ka xuma oo ka dhidhiyey ay sugayeen in Caaisha iyo ehelkeeda ay cadaalad helaan oo raggan la mariyo dembigii ay geysteen iyo Wixii ay mudan yihiin.
Ciqaabtiisa.
Marka tan marka haddii berito sida hadda loo go'aamiyey ee qorshuhu yahay ay u dhacdo, waxay noqon doontaa in tusaale ay noqoto rag badan oo laga yaabo in gabdho yaryara ay dhibaatooyin noocan oo kaleta ay u geystaan. Waxaan u malaynayaa deegaanada Puntland waxaa ka dhacay dhowr kufsi wadareed oo in badan dad badan ay ka qayliyeen, oo ka mid ahaa waxyaabihii maaragtay ugu foosha xumaa ee deegaanada Soomaalida ka dhaca. Dee dabcan waxaan u malaynayaa tanna inay u noqon doonto tusaale iyo qof dambe oo ku dhiiran doona howlo noocan ah inaysan jiri doonin. Waa laga yaabaa dee qofku bini aadam waayo, shaydaan iyo nafsi inay u qurxiso inuu wax sameeyo, laakiin tan tusaale u noqon doontaayo rag badan oo laga yaabo in markii hore ay fal noocan ku dhaqaaqi lahaayeen in candhuuftooda ay dib u liqi doonaan oo ay tusaale u noqon doonto oo falo noocan oo kaleta aysan ku dhici doonin baa la rajeynayaa.
Iyo tusaale u
Marka berri baa lagu wadaa arrinta hawsha inay dhacdo. Haddii ay dhacdana kolley dad badan oo Soomaaliyeed oo arrintan markii ay dhacday iyo dhibka gabadha yar ee 12 jirka ahayd een qaan gaarin ka gilgishay inay aada usoo dhaweyn doonaan Puntland iyo maaragtay nidaamkeeda dhanka cadaaladaha iyo xeerarka dhanka sharcigaha. Waxay noqon doontaa mid lagu ammaano, lagu bogaadiyo tallaabadaasi. Marka berri baa la filayaa in saddexda nin lagu fuliyo muxuu ahaa
Dil togasha.
Dil toogashaha. Nuura, waxaa jirta mararka qaarkood dabcan qof markuu dembi galo ehel iyo qabiil buu ka dhashay. Marka mararka qaarkood waxaa dhaca dadkii maaragtay ay kasoo jeedaan dadka dambiilayaashaha inayba diidaan oo ay kasoo horjeestaan go-aanka maxkamadaha oo ay dhahaan la dili maayo raggan, dembi maysan gelin. Laakiin waxaad aragtay nin ka mid ahaa labada nin walaalaha ah isaga oo qiranaya hawshii. Waa nin weyn weliba, xitaa qofkii markaasi maxkamadda markii hawshan dad badan baa meesha joogay markii dembigan maaragtay lagu soo eedeynayay. Waxaa xitaa la weydiinaya waxbaa ka mid ahaa ma caafimaad qabtaa, maskaxaadu taa ma tahay, ma wax kugu qasbaya arrintan jira? Maya, anigoo caadi ah oo magacaygu saas yahay waxaan qirayaa inaan dembiga anagu aan gallay.
kufsiga wax
Marka haddii qofka hadduu isagu uu qirto, maskaxiyana qofkii uu yahay qof caafimaad qaba oo aan lalahayn maanta ninkan waa nin qof maaragtay maskaxiyan aan caafimaad qabin, waxay noqonaysaa un qofku inuu isagu qirto dembigii, kadibna tallaabada xigta oo in lagu xukunkii iyo in maaragtay lagu fuliyaah dembigii iyo mudnaanta uu leeyahay weeye wax dambe ee xiga. Marka berri kolley waxaan filaynaa uun tallaabadaasi iyo qorshahaas uu yahay inuu hirgalo oo raggaas gabadha dhibaateeyey ee haddana dilay in waay cadaaladda iyo geedka lagu soo xiro. Puntland iyo nidaamkeeda garsoorkana dabcan waxay noqon doontaa wax lagu bogaadiyo, dad badan ay soo dhaweeyaan qaabka arrintaas loola
Waayahay, ma isleedahay arrintan haddii ay dhacdo oo nimankaasi berri la fuliyo xukunkooda dilka oo dilka gashaa lagu fuliyo, inkasta oo labada nina walaalaha mid ka midi uu aada uga dooday inuusan arrintan gelin oo walaalkii xitaa uu sheegay dembigaas in isagu uu galay, laakiin uusan galin walaalkii, uu macnaha aada ugu doodayay maalinta uu qiranayo kale.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxyaabihii uu noodgareeyey waxaa ka mid ah anigu dembiga waxbaan ka galay, ninkan odaygaan igu jiiday buu ihi haddii aanan khaldanayn, oo gabadha kolkii hore sii kufsanayo oo sii haystay, kadib baan anigana maaragtay uu igu qanciyey arrintii, laakiin walaalkay arrintaa beri buu ka yahay buu yidhi.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddana waxaad moodaa inkastoo aanu aana arag ka yar oo qiranaya, laakiin maadaama oo kan walaalkii uu sidaa lahaa yaa igu dambeysay.
Aad iyo aad.
Si kastaba ha ahaatee, berri waa dil togashaa lagu wada fulinaya.
Aad iyo aad.
Ma isleedahay arrintaasi waxay yareyn doontaa kufsigii loo geysan jiray gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool deegaanadaasi
Aad iyo aad.
iyo guud ahaan dalkaba?
Sidaan horeba kugu sheegay, waxaan filaynaa in arrintan ay soo afjari doonto ama ugu yaraan ay yareyn doonto kiisaska noocan oo kaleeta iyo dhibaatooyinka noocan oo kaleetaha ee loo geysanayo Gabdhaha da'yartaha ee Soomaaliyeed ee muslimiinta. Marka waxyaabaha hadda macnaha aadka la yaabka ule waxaa weeye hadda ninkan weyn ee da'doo kaleete, waayo raggan dhalinyarada waxaa laga yaabaa in qofka weyn ee da'daha iyo qofka dhalinyarada isku mid maahan, maaragtay energy ahaan iyo tamar ahaan iyo quwad ahaan isku isku mid maaha.
Isku mid uma Maskaxaanna isku mid uma.
Haa. Tusaale ahaan hadda markii Ramadaanka laga hadlayo kaleete, markii leeyahay soonka waxa jebiyo kale laga hadlayo kaleete, waxaa la dhahaa mar walba macnaha ninka weyn haddii islaantiisa macnaha uu jirkeeda taabto oo kaleete wuu iscelin karaa baa la dhahaa, laakiin qofka dhalinyarada ah isma celin karaa la dhahaa. Marka ninka hadda raggan dhalinyarada oo kaleete dembi macnaha inay galaan oo gabadhii dilaan waxyaaba la yaab la waaye, laakiin haba la dhaho waa shaydaan iyo waxa u qurxiya naftooda inay dembiga sameeyeen, laakiin ninkaa weyn ee da'da oo kaleeto intaa la eg waxa macnaha falka noocan ku kiciyey waa waxyaabaha dad badan ay isweydiinayaan weeyaan. Ee haddana uu noqdaba isagu qofka koowaad ee hawshan bilaabay, dhalinyaradana sida wiilka hadda maxkamadda hortada ka qirta hawsha inuu isagu uu ku qanciyey in hawshan ay sameeyaan. Haddana waxyaabaha la siyaabka sila waxaa weeye gabadha haddiiba xataa ay kufsadeen oo ay faraxumeeyeen oo ay saa u galeen, haddana in ay dilaan
Yaa wax la yaab kala noqoto.
Yaa la yaab kala noqotay. Marka waa laba dembiyo waaweyn waaye, waa kufsi wadareed weeye iyo dil qof muslim oo Soomaaliyeed, weliba gabadh aan qaan gaarin la dilay.
Iyo dil.
Marka dadku aad waxay isu weydiinayaan ninkaa weyn waxa ku qasbay hawsha noocaasi u falx, laakiin dabcan waxaan rajaynaynaa un in
Ninkan weyn waxaa la yidhi caruur badan buu lahaa oo caruurtiisa gabdhuu lahaa oo wiilal buu lahaa oo jaamacadaha ay dhigtaan Puntland, oo waa nin maaragtay maasha Allah family weyn meesha ku lahaa.
Kolley waxaan u malaynayaa naftiisana waa ceebeeyey, awlaadiisii iyo reerkiisii iyo xaaskiisii iyo dadku ka dhashana waa ceebeeyey. Waa nin weyn oo da'aha buu ahaa. Marka qaarkood dee qofka haddii uu hadda nin aada loo yaqaano oo ilmihiisu xataa ay jaamacada akhristaan uu ahaa, waxaan u malaynayaa Soomaalida waxay dhihi jirtay yaa
Waa yaa.
Mar haddii lagula yaabo yaada dadka kugu dhici moogta.
Aad iyo aad.
Marka waxaan rajaynayaa inay yareyso ugu yaraan ama ay joojiso xukunkaasi haddii berri lagu fuliyo, hadduu Ilaahay yidhahdo nimankaasi dembiga ay galeen.
Aad baad kiisaska noocaas. Aad baad umahadsan tahay, Ilka Casow. Daawadayaal, dabcan waa sidaa uu Barre Ilka Case sheegay, nimankaasi waa saddex nin bay ahaayeen, inkasta oo dad badan kolkii hore loo soo qaqabtay oo toddoba qof gaadhayay kiiska la xidhiidha dilkii iyo kufsigii la isugu daray Caashe Elias Aadan oo ahayd gabadh yar oo dhowr iyo toban jir oo aan qaan gaadhin, dabcan 13 jir iyo 14 jir meelahaas qiyaastii ahayd. Caasha markii la kufsaday, dabcan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan quluubtoodu si weyn bay uga gilgilatay, dal iyo dibad iyo shanta maaragtay gobol ee ay Soomaalidu degtaba aad ba maaragtay looga gilgishay, quluubta dadka Soomaaliyeedna ay uga wada diirtay arrintaas iyada, loona cambaareeyey. Dad badan oo kala duwan iyo culimo fara badan baa arrintaasi ka hadlay. Waxaana loogu baaqayay xukuumadda Puntland in arrintaasi ay si deg dega wax uga qabato. Waxaa marar badan saxaafadda kasoo hormuuqday aabbaha dhalay gabadhaasi yarta oo lagu magacaabo Elias Aadan, kaas oo isaga laftiisu ah nin waayeel oo da- oo maaragtay socodo badan oo una kari karin u galay arrintaasi darteed. Aan ogahay inuu isaga lugeeyey maaragtay Gaalkacayo ilaa Garowe iyo ilaa maaragtay Boosaaso uu gaadhay, isaga oo raadinaya cadaaladda gabadhiisii in maaragtay raggii kufsaday ee dambiilayaasha ahaa ay dhadhamiyaan ciqaabta maaragtay iyo dhibaatada ay dhadhansiiyeen gabadhaasi yarta. Nimankaasi Puntland dadkii badnaa ee soo qaqabatay ee laamaha kala duwan ee dowladda Puntland ama maamulka Puntland uu soo qaqabtayna, dabcan baaritaan dheer kadib dad badan waxbaa lagu waayey. Waxaa ugu dambeyn isu soo hadhay oo kiiskaasi isugu soo hadhay saddex xubnood oo maaragtay ah saddexdaa nin ee hadda uu inoo sheegay weriya Barre Ilka Casoo dabcan inoo falanqeeya wararka. Saddexdaasi maxkamado kala duwan ayay kasoo muuqdeen, sida maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada Puntland iyo weliba aan idhaahdo maxkamadda racfaanka ee dowlad goboleedka Puntland ayay xiliyo kala duwan kasoo muuqdeen. Ugu dambeynna waxa uu weriya Barre Ilkacase inoo sheegayaa in berri subaxii lagu fulin doono dilkaasi maaragtay toogashada ah ay laba maxkamadood ay isku raaceen. Arrintaasi waan soo dhaweyneynaa, sababtoo ah qof walba oo maaragtay dulmi geysta oo dhibaato geysta in cadaaladda uu dhadhamiyo waa wax aada maaragtay u wanaagsan. Arrintaana Puntland waa lagu ammaani karaa. Waxaa jiray gabdho hore oo badan oo la dhibaateeyey. Gabdhahaasi inta badan raggii dhibaateeyey wax dil lagu fuliyey ilaa hadda oo aan kuwan ahayn ma ogin. Waxaa jirtay Laba gabdhood oo Galdogob meesha lagu magacaabo lagu kufsaday oo maaragtay weliba mid ka mid a lasoo bandhigay iyada oo maaragtay cawradeeda ay kurayga ku ciyaarayaan oo dhibaato ay u geysanayaan oo ay maaragtay si foolxun runtii ay ula dhaqmayeen. Waa 4tii sane ugu dambeysay bay kiiskaasi iyuu ahaa. Arrintaasi sida arrinta Caasho yar oo kale ayay Soomaalida qulubteeda aada maaragtay u dhaawacday, aadna looga diiray. Raggii kufsigaasi geystoon umalay iyaga laftooda inay saddex ahaayeen oo dhalinyaro weliba yar yar oo ciyaal ay ahaayeen. Raggaasi waxaa lagu xukumay ciqaabo kala duwan oo xabsi dhowr sana iyo maaragtay magdhowyo ay bixiyeen oo lacago aan badnayn oo labadaasi gabdhood loogu kala xukumay baa jirtay. Weliba qaabka loogu fuliyey xitaa maaragtay shaabuuggii iyo wixii lala dhacayay dad badan waxay lahaayeen ma ahayn si sax ah oo waa uun wax yar baa la yarta taabsiinaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka raggaasi saasaa lagu xukumay. Waxaa kale oo jirtay inta aan xasuusto gabadh iyadana Boosaaso oo kaleeto lagu dhibaateeyey oo nin askari ah oo maaragtay maamulka Puntland ciidamadiisa kala duwan ka mid ahaa uu halkaasi gabadhaasi intuu ku afduubto gaari kula tegay magaalada duleedkeeda, markuu geeyana xabad uu ku dhuftay oo maaragtay weliba xubinta taranka uu kaga dhuftay xabaddii. Gabadhaasi Fayse in la odhan jiray baan jeclahay, ma hubo. Kolleyba waa la qaaday xilligii waxay ahayd uu magaalada Muqdisho maayarka ka ahaa Taabit Cabdi Maxamed, khayr Allah siiye, isagaa maaragtay qaaday oo geeyay wadanka Turkiga.
Taabit.
Wadanka Turkiga kolley ugu dambeysay gabadhaas in Fayse magaceeda soo mahayn, Fayse inuu ahaa baan filayaa. Gabadhaas iyadana way jirtay. Ninkii dhibtaa geystay wuu soo baxsaday dabcan. Markuu dhibka geystay wuxuu yimid deegaanada Jubbaland. Jubbaland baa qabatay, dib baana loogu dhiibay maamulkii maaragtay uu kasoo baxsaday ee Puntland ayaa dib soo sidaa maahayn ayaa dib loogu gacan geliyey. Ilaa hadda ninkaasi meeluu ku dambeeyey iyo cid xukuntay iyo maxkamaduu kasoo muuqday midna lama sheego.
Aad iyo aad.
In la sii daayey iyo inuu xidhan yahay xitaa cid og ma jirta baa la yidhahdaa. Marka waxyaabo badan oo cadaaladda dhankeeda ah oo gabdhaha yaryar ee dhibaatooyinka loo geysto la xidhiidha in aan sidii saxda ahayd loo xukumin baa Puntland inta badan lagu eedeyn jiray, maadaama arrimaha kufsigu ay aada ugu badnaayeen magaalada Gaalkacyo iyo maaragtay deegaanada Puntland ay xukunto meelo ka mid a, iyada oo Soomaali oo dhan uu ka dhacay, haddana meelaha isha aada loogu hayay ee maaragtay kiisaska soo muuqbaxay ama soo shaacbaxay ay ka dhici jireen waxay ahayd deegaanadaasi. Waxaa jiray marka in badan in la odhan jiray maaragtay Puntland dhanka cadaaladda uma fiiriso dembiilayaasha geysta dembiyadaasi kala duwan ee gabdhaha Soomaaliyeed kula kaca. Maanta marka haddii la fuliyo saddexdaasi nin in lagu xukumo maaragtay in lagu fuliyo aan idhahda xukunkaasi lagu riday dilka, waxay noqonaysaa bilowga cadaaladda maaragtay ay heleen gabdhaha Soomaaliyeed ee dhibaatada kala duwan kala kulma ragga maaragtay sida xun u fikira. Marka waxaan leenahay dilkaasi haddii uu fulo waxay hordhac u tahay sidii uu maaragtay sheegay ninkii muxuu ahaa Yamamoto, muxuu yidhi doorashada Qoorqoor maxay hordhac u tahay buu yidhi.
Dib u heshiisiin ka hirgasha Galmudug.
Marka nimankaas haddii la dilo waxay hordhac u tahay cadaalad ay helaan gabdhaha Soomaaliyeed ee dhibaatada loo geysto. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, horta Ilka Casoo intaynaan ka bixin, dad baa waxay soo qorayaan Ilka Casoo war kama dhamaado, warku soo kama dhamaado nin. Maxaad kaga jawaabi lahayd arrintan?
Iyagu inayna fiirsadaan soo kama dhamaato.
Aad iyo aad.
Iyaguna waxay doonayaan maalintan inay war helaan oo warbixino ay helaan oo xog ay helaan markastoo wax ka dhacay, ama Soomaaliya ha ahaatee ama Geeska Afrika ama caalamka ha ahaatee. Annagana dee dabcan waxa weye kama daalayno.
Oo shaqadanadii waa taas.
Waa shaqadanadii. Marka iyaga haddaysan ka daalin inayna fiirsadaan, annagana ka daali mayno Inaan war soo gudbino, ha.
inaan war soo gudbino. Aad baad mahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqa SSTV. Intaan barnaamijkan ka xigay isugu soo noqon doono, amaano Allah ayaan idin leenahay.